Bismillahi raxmaan raxiim. Xoghayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo aan ku booqanay maanta xafiiskiisa, ayaan ka wareysanay xaaladaha abaarta ee wadanka guud ahaanba saameysay. Ugu horeyn, sidaad u aragtaa ka xoghay ahaan abaarahan soo noqnoqonaya ee guud ahaan saameeya dalka Somaliland?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Mar labaadkana waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan, gaar ahaan TV-gan saaxadda ku cusub, TV-ga Badda Cas. Waxaan leeyahay kusoo dhawow. Mar labaadka su-aasha haddaan ka hadla, waxa weeye abaartu waa masiibo qaran weeye. Sanadihii u dambeeyeyna Somaliland way kusoo noqnoqotay. Aad baan uga xumahay in shacbigeenna iyo xukuumaddeennuba aanay wax ka baran. Adduunyada qofku marka wax soo maraan ama dhibaato ay arkaan, way ka tabaabushaystaan in mar labaad hadday soo noqoto. Waxaad moodaa dhibaatadii inagu dhacday inayn si yar ku ilownin. Roobkii koowaad markuu ina helayba in shacab iyo xukuumad baanu ilownay. Marka waa masiibo qaran. Waxaanaynu u baahannahay inaynu shacbi iyo xukuumadba Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, isu naxariisanno, isla markaana samaysanno. Waxyaabaha aada loola yaabo waxaa ka mid ah dal dhan oo 30-meeyo sano ku dhow oo aan lahayn wax la yidhaha kayd qaran aan lahayn. Waxay ahayd in la sameeyo, gobolladoo dhan laga sameeyo bay ahayd. Markaa abaartaasi welibana percentage-ka maanta ay gaadhay sanadkii dhoweyd way ka badan tahay. Sida maalin dhaweyd aan ka daawanayay qolo research samaysay, markuu guddoomiyaha ka hortagga abaaraha oo iminka uu Muuse magacaabay, Faysal Cali Sheekh, markii hore waxay ahayd 43, 43% bay ahayd. Iminkana 47% ilaa 48 ayay ku sheegeen warbixintooda. Marka waxaan leeyahay, wallaahi Ilaahay ha inoo sahlo. Waxaynanu leenahay shacbigeenna abaaraysan aynu kacno oo ha loo kaco shacbiga. Dalkeennu wuxuu ku dhisan yahay waxa weeye, waxa koowaad ee aynu leenahay waxa weeye waa xoolaha. Magaaladeenna iyo miyigeenna way isku tiirsan yihiin. Ogeydeenoo abaartii dhaweyd xoolii baa inagaga madhay, iyadoo aynaan si fiican uga soo doogin bay haddana tu labaad ina qaybsatay. Marka waa masiibo qaran. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba cirka inaga siiyo, Ilaahayna inaga soo jebiyo. Ilaahunbaa jebin karaa abaarta. In Ilaahay inaga soo jebiyo ee Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa. Qolooyinka xukuumadda gaar ahaan iyo welibana cidda sii qaabilsan, iyadoo imikaba aan yar arkayo halkan madaxweyne wuxuu sameeyey hay'ad la yidhaahdo hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Way fiicanta, dad badan oo barakacayaala Somaliland jira oo xoolihii ka baxeen, magaalooyinku isku urursan, dadka wax loo qabto waa loo baahan yahay. Xaggan kalena waxaan arkayay hay'adda ka hortagga masiibooyinka, iyadana mid kalaa jirtay. Markaa in gacan keliya wixii si aanay gacmo badan u noqon, in ma garanaysaa cid keliya loogu soo hagaago oo ay shaqadaa qabato, oo xukuumad iyo ganacsato iyo shacbiba. Waa ogtiinoo lacagtii u dambeysay ee aynu ururinay ee madaxtooyada lagu gurayey saacadihii u dambeeyey, cid la siiyeyba ma garanayno iyo cid wax ku qaadatay toona. Marka waa in isla xisaabtan jiraa. Cidda lacagaha shacbigu u dhiibaan, waxaad mooddaa xitaa dadkeenna qurbu inay niyad jabeen. Dadka marka lagu soo celin waayo, ma garanaysaa, accountability marka la waayo, qofkii lala xisaabtami waayo, marka hay'ad loo dhiibo lala xisaabtami waayo, isna rasiidhkii iyo sida waxaa u bixiyeen iyo criteria-da dadka deegaanada ay ku sida dadku abaartu abaaru way wada Somaliland way ka wada jirta, laakiin waa lagu kala badnaa sida loo xushay iyo dadka la siiyey iyo sababaha gobolka loogu badiyey iyo in ma garanaysaa saa loo kala yar Ayaa fiican. Dadkeena qurba jooggaa iyo dadka wax haysta, Ilaahay wax siiyey, iyo shacbigeenna iyo xukuumaddeenaba waxaan leenahay loo kaco dadka abaartu saamaysay.
Aad baad mahadsan tahay, xogaya, maxay ahayd faahfaahinta aad naga siisay xaaladahan abaaraha soo noqnoqonaya. Su-aasheeda kale waxay tahay, maadaama abaarihi ay noqdeen, maxay ahayd, qaar markasta sanadkiiba, maxay ahayd, dhacaya, guud ahaan gobolada Somalilandna saameynaya, maxaad ka xisbi ahaan maxaa idinka qorshaysan abaarahan soo noqnoqonaya?
Horta xisbiga UCID dee waxay ku caddahay political programkiisa siyaabuhu la tacaali lahaa. Iminka annaga awooddeedu xisbi ahaan way iska yartahay, wax la taaban karo. Awooddeedu waxa weeye inaanu ka qayb qaadano contributionka markaa la bixinayo dadka abaaraysan. Mar walbana annagaa number one-ka ka ah, waa ogeydeenoo mar waloo la ururinaya qaaraanka xisbiga qaybtiisa uu ku darsada waxyagoo wax iska kooban. Laakiin roolka kalean leenahay waxa weeye inaanu shacbiga iyo ganacsatada iyo qurba joog iyo xukuumaddaba aan u qaylino dadkaa shacbiga, nidhahno war ha loo kaco. Annaga roolkayga waa intaa. Dhibaatadani waa aafo qaran oo laga dhaxlo dhibaatooyin badan. Laga dhaxlaa xoolo la'aan, cudurraa laga dhaxlaa. Ilaa markii u dambeysay weydii ka arkay xitaa dad baa inagaga dhintay, dad bayna ku weyni. Marka sidii dee hore baan uga qayb qaadan jirnay, iminkana waanu ka qayb qaadanaynaa, laakiin waxaan xukuumadda ku adkeynaynaa sidii xukuumadihii hore inaanay, ma garanaysaa, inaanay dhayalsan, isla markaana ay la timaadaa siyaasaddii waddadii hore wax loogaga bedeli lahaa. Oo waynu iska caadaysanay marka abaartu joogtana in la yar dhaqdhaqaaqo, marka waqtiga gugana inaynu ka faa'iidaysan weyno raxmaadka Eebe. Waa ogtiinoo dooxyadeenna biyuhu toos bay u maraan, wax qabtaana ma jiro. Haddana isla 3 bilood kadib waynu qaylinayna. Marka waxaan leenahay waxaa laga rabaa xukuumadda cusub iyo Muuse oo kuwii ololaha ku galay inay istaraatiijiyad ka leeyihiin, iyagaa laga rabaa inay keenaan qorshe, iyagaa laga rabaa. Annaguna xisbi ahaan waxaanu shacbiga reer Somaliland iyo qurbatooyga guda iyo dibadba iyo ganacsatada ugu baaqaynaa iyo culimaaudiinkaba, war dadkeena abaaraysan aynu kacno. Abaartu meel xun bay maraysaa, sidii sanadkii hore way ka daran tahay. Ilaahay aynu raxmaad weydiisanay marka koowaad, mar labaadkana aynu Ilaahay wuxuu yidhi markay isu naxariisata maan idiin naxariisanayaa. Markaynu wax isu geygeyno aynu Ilaahayna kaga inagu Ilaahay kaga baryayno inuu Ilaahay inaga soo jebiyo. Dee gacanteenna waa wax yar, hadaynu millions isu geyno waxa maaha, 200 oo qoys wax ma siin karayno. Ilaahay baynu marka koowaad ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo jebiyo. Mar labaadkana waxaan leeyahay Ilaahay isu naxariista buu yidhi, aynu isu naxariisanoo dadkeenna abaaraysan aynu kacno ayaan leenahay.
Xog haye, maadaama maxay tahay xukuumado kala duwan ay waddanka soo maray, abaarahana yihiin qaar soo noqnoqonaya, maxay tahay xukuumadihii horena ay odhan karno maxay tahay waxna waa laga qabtay, waxna lagama qabanin. Xukuumadan cusub ee hadda jirta ee Muuse Biixi uu garwadeenka ka yahay, maxaad maxay usoo jeedinaysaa inay abaarahan ay ka qabtaan? Sidoo kale lacagahan ay qurbo joogta iyo shacabka Somaliland ay maxay ahayd kusoo kaga qayb qaadanaya xaaladaha adag ee abaaraha sidii loo maamuli lahaa?
Horta xukuumaddu iyagaa dee loo doortay jaangoynta ama siyaasadda abaaraha lagaga hortegayo iyo dadkaas sida wax loogu qabanayo, iyagaanu dooran. Marka iyaga annaguna waxaan leenahay ku dabagalkoodii. Axsaabta mucaaradka waxay leeyihiin inay xukuumadda wixii soo gaadhay ku dabagalaan. Marka waxaan xukuumadda leenahay qorshihii aa ku gasheen ololaha ee ahaa waxaanu samaynaynaa qorshe aanu ku joojinayno biyaha islamarkaana kaga hortegayna abaaraha, idinkaa laydinka rabaa. Mar labaadka waxaanu xukuumadda u sheegaynaa inaanu shacbiga reer Somaliland ay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshe kow ay ku keeni lahaayeen, ay ku ururin lahaayeen dhaqaalaha oo hal meel keliya ah oo aan ahayn dhowr meelood, in sidii dhici jirtay Guddiyo kala duwan la magacaabo, inaanay taasi dhicin. In hal meel contributionka la isu geynayo, dadkeenu isu geynayaan dabadiyo guduba, hal meel laga soo saaro, isla markaana lagu dabagalo oo qofku marka wixii loo dhiibo in lagu dabagalo, la yidhaahdo halkeedkiisa wixii lagu dhiibay. Taasi waxay keenaysaa in dad badan oo reer Soomaaliya ay ku dhiiradaan, iyo dee caalamul islaamba iyo adduunyadoo dhaniba inay dadku inoogu deeqaan wax. Marka waxa yar aynu haysano si fiican u hagaajino, waxa dambana insha Allahu Ilaahay baa keenaya, laakiin waxa yaraan haysano inaan hagaajino oo uu noqdo wax transparent, wax cad inuu noqdo oo aanu midmadow gelin si dee horeba u dhici jirtay.